Matthew Aul Yamlori oo ah 38 jir ayaa shaaca ka qaaday inuu heerka koowaad ee jaamacadda kaga baxay kuliyadda adabka qaybta siyaasadda dadweynaha ee jaamacadda Kenyatta. Wuxuu ku biiray jaamacadda markii uu heerka B+ uu ka keenay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee Kenya. Wuxuu soo dhigtay saddex dugsi sare ah iyo sagaal iskuul oo heerka dugsiga hoose ah. "Waxaan dhihi karaa waxaan ahay qofka ugu farxadda badan dunida, waayo waxaan rumowday riyadayda, waxaana safarkii aan soo bilaabay dabayaaqadii sideetameeyada uu kusoo idlaaday guul weyn. Tani waxay ahayd riyadayda iyo ducadaydii oo la aqbalay," ayuu yidhi. Awl wuxuu ku bixiyey muddo 22 sano ah waxbarashada dugsiga hoose, waayo labadiisa waalid ma aanay awoodi karin inay lacagta dugsiga sare ka bixiyaan. Sida keliya oo uu ku gudbi karayna waxay ahayd in uu kaalmaha hore ka galo imtixaanka. Si kastaba, nasiib wanaag, sanadkii 2004-tii ayuu 434 buundo ka keenay imtixaanka qaran ee dugsiga hoose oo lagu saxayay 500 oo buundo. Laakiin sanad kadib safarkiisii dugsiga sare wuxuu ku joogsaday fasalka labaad maadaama uu bixin waayey lacagta. Ha yeeshee Awl wuxuu mar kale dib ugu laabtay waxbarashada dugsiga hoose ilaa laga soo gaaro sanadkii 2007-da, markaas oo xilligii lixaad oo xiriir ah uu u fariistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga hoose. Wuxuu haddana helay 395 buundo, waxaana usoo baxay iskuul sare. Ha yeeshee ma awoodin inuu ku biiro maadaama uusan lacag u haynin, ilaa iyo sanadkii 2011-ka oo Awl uu u fariistay markiisii sagaalaad imtixaanka dugsiga hoose. Wuxuu sameeyey isku dayo badan, laakiin sanadkaas ayuu helay barnaamijka Equity Wings to Fly, kaasoo u suurageliyey inuu helo qubuulka dugsiga Nairobi School.